Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan oo dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid a xog la ogaaday oo sheegaysa in Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir gabadhii isaga isku qarxisay uu siiye lacag ay isku daaweyso kadib markii ay u sheegtay inay dalka Indiya aadayso, balse arrintaas ayaa been abuur noqotay. Labada gabdhood oo muddo dheer ka tirsana Al-Shabaab, xog baariseed oo rasmi ah oo la sameeyey ayaa inii soo gudbin doonaa. Beesha caalamka waxa ay warqad xasaasi ah u dirtay guddiga doorashada ee Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland, iyagoona u sheegay in halkaas doorashada ka dhacaysa ay noqoto mid caalamka oo dhan uu toos u wada arki karo. Iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo shaaciyey inuu isku sharrixi doono doorashada Galmudug iyo in kale. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraib noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilownaba, waxaa la helay gabadhii guddoomiyirihiisu isku qarxisay inuu isaga lacag siiyey ka hor inta aysan qaraxa fulin, lacagtaas oo ay sheegtay inay isku soo daaweynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa natiijo hordhaca ka soo saartay baaritaanka qaraxii 24-kii Juulaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hase yeeshee su'aalo badan oo jawaabo u baahan ayaa kasoo noqday baaritaankaasi. Waxyaabaha aan la shaacin balse la xaqiijiyey waxaa ka mid a magaca gabadha qaraxa fulisay oo ah Basiire Cabdi Maxamed. Hase yeeshee magacaas uu ahaa mid ay dowladda u sheegtay, balse magaceeda dhabta uu ahaa Maryan. Magaca Maryam waxaa la ogaaday maalmo kadib markii ay qaraxa fulisay. Baaritaan uu sameeyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA da ayaa lagu ogaaday magaca xarunta gobolka Banaadir looga shaqaaleysiiyey gabadha labaad ee qaraxa wax ka fulisay oo ah Degan, balse magaceeda dhabta uu ahaa Hodan, oo sidaas darteedna ay dowladda u sheegtay magac been ah. Labada gabdhood ayaa magacyo been ah isaga diiwaan geliyey dowladda si ula kac ah, taasi oo qayb ka ahayd qorshaha shirqoolkooda oo ay soo dejiyeen kooxda Al-Shabaab. Degan ama Hodan waxaa lagu shaqaaleysiiyey codsiga Basiira ama Maryan oo aragga la-eed, taas oo sheegtay inay u tahay kaaliye ama qofka caawinaya maadaama aysan waxba arag. Si kastaba dowladda ayaa ku fashilantay baaris buuxda oo gabdhahaas lagu sameeyey, waxaana la rumaysan yahay in loo calool dabcay Maryan maadaama ay aragga la-eed, taasna ay ka faa'iidaysatay. Dowladda ayaa sheegtay in labada gabdhood ay fasaxyo waqti isku dhow ah qaateen bil ka hor munaasabadii xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, kadibna ay aadeen xarumaha Al-Shabaabka ay joogaan iyaga oo kasoo laabtay sida lagu ogaaday baarista. Waxaa jira tuhun ay qabaan saraakiisha amniga dowladda oo ah Maryan ay doonaysay inay beegsato mid ka mid ah munaasabadaha xuska maalmaha xorriyadda uu ka qaybgeliya madaxweynaha si ay madaxweynaha u disho. Labada munaasabadood ayaa ka kala dhacay Villa Soomaaliya iyo xarunta gobolka. Maryanna waxa ay ka qayb gashay tii xarunta gobolka Banaadir, balse weli lama hubo inay tagtay midda Villa Soomaaliya. Hase yeeshee uma badna inay xarunta Villa Soomaaliya tagtay maadaama amnigeeda aad uu u adkaay. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday markii fasaxa ay qaadatay horaantii John, Maryan ay u sheegtay Injineer Yariisow inay dhakhtar u aadayso dalka Indiya, waxaana uu siiyey lacag gaaraysa $10,000 oo caawinaad ah. Hase yeeshee ma aysan aadin Indiya oo waxa ay tagtay goobaha ay Al-Shabaabku joogaan si halkaas qaraxa loogu soo diyaariyo. Maalinkii qaraxa uu dhacayay waxay ka codsatay inay la kulantay Yariisow si gaar ah, balse waxaa loo sheegay inuu mashquulsan yahay. Kadibna waxa ay gashay hoolka ay isku qarxisay, halkaas oo ay sii fadhiisatay si ay shirkaas uga qayb gasho, weliba meel aan ka fogeyn kursiga uu fadhiyay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalinkii qaraxa uu dhacayay Maryan iyo Hodan labaduba ma aanay marin baaritaankii loo baahnaa, waxaana la sheegay in gabadha baarista haweenka qaabilsaneed ee xilligaasi qada ku maqneed. Ma cadda sababta uusan qof kale halkaasi ugu sugnayn oo baaritaanka haweenka qaabilsan oo si buuxda booskaasi uusan firaaqa u ahaanin, haddii uu jirana halka uu ku maqnaay. Maryan ayaa la sheegay inay qaraxa kusoo xirtay jirkeeda, halka Hodanna wax yar uun qaraxa ka hor ay xarunta isaga baxsatay, islamarkaana ay u safartay goobaha ay Al-Shabaabku joogaan. Ilaa iyo haatanna halkaas ayay ku maqan tahay. Baaritaanka dowladda ma uusan caddeyn Maryan markii hore ay dowladda iska shaqaalaysiinaysay inay ku jirtay kooxda Al-Shabaab ayna damacsaneed inay qarax fuliso, iyo sidoo kale in markii ay soo gashay dowladda kadib lagu baraarujiyey inay Al-Shabaabka ka mid noqoto. Xogtan la helay waxaa bixiyey saraakiil ka tirsan amniga. Ujeedka ugu weyn ee Maryan waxa uu ahaa inay disho madaxweyne, balse ay ku adkaatay. Ugu dambeyntiina Shabaabka ay go'aamiyeen inay disho guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa jira marar badan oo la sawiray iyada oo la joogta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee baaritaanka madaxweynayaasha oo Adkaa darteed arrimahaasi oo dhan ma aysan suurtagelin. Haddaba si kasta ha ahaatee, warku waxa uu kusoo gabagaboobayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, isaga ayaa lacag siiyey dhowr jeer haweeneyda isku qarxisay, taasoo ay ku weydiisatay inay isku soo daaweynayso, balse arrintu sidaas ma aysan noqone, waxay noqotay inay isaga dilkiisa kusoo abaabusho. Waa tahay, haatanna Jubbaland. Beesha caalamka ayaa war xasaasi ah kasoo saartay guddiga doorashada ee maamulkaasi. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab aan daahfurnaan ahayn, iyagoo ugu baaqay maamulka Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada inay habraac waafiha u dejiyaan tartanka doorashada. War qoraal ah oo loo diray guddiga doorashada ee Jubbaland 8-dii Agosto ayuu wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey James Swan ku sheegay in su-aalo ay ka qabaan habka loo marayo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha. Sidee guddiga doorashada u xaqiijin karaan in dhammaan musharaxiinta si siman u wada qaybsan karaan tartanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay sheegeen wakiilada beesha caalamka inay ugu baaqayaan inay halkaas doorasho nabdoon ka dhacdo oo xor iyo xalaal ah, sidoo kalena ku salaysan habraaca hufnaan ah oo Jubbaland bisha Agoosta la filaya inay doorashadu ka dhacdo. Warqadda James Swan ayaa la filayaa inay abuurto dood ku aadan kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashada ee Jubbaland iyo sidoo kale inay Kismaayo ka dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanci karo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa soo saartay war qoraal ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland haddii aanan la marin nidaamka loo dejiyey. Waxay sheegtay wasaaradda in odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ay noqdaan kuwa isdiiwaan geliyey, sidoo kalena baarlamaanka la doonayo in ay iska dhex doortaan guddiga doorashada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha, arrintaas oo keliya ahna ay dowladda ku qanci karto. Si kastaba, Jubbaland ayaa horay u diiday baaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo iyada u gaar ah maamulkeeda, kuwaas oo aanan marnaba la farageli karin. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Jubbaland soo hogaaminaya tan iyo aas-aaskeedii sanadkii 2013 ayaa hadda ka mid a musharaxiinta uga cadcad, isagoona doonaya inuu mar saddexaad xilkaasi qabto, inkastoo uu jiro cadaadis xoogan uu dhinacyo badan kala kulmayo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada waxaan kusoo gabagabeyneynaa Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu shaaciyey inuu u tartami doono doorashada Galmudug iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha ee Galmudug. Xaaf waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee maamulkiisa ragaadisay ay tahay kadib markii dadka kasoo jeeda deegaanadaasi ay cagaha u dhigeen. Waxaan caddeynayaa inaan ka tanaasulay doorashada madaxtinimada ee Galmudug. Ciddii ay doonaan ha soo doorteen, laakiin waxaan kula dardaarmayaa qofka la doortay inay la shaqeeyaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa 2 bil ka hor heshiis rasmi ah la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib loolan adag iyo dagaal uu dowladda la galay inta uu xilka hayay. Markii dambese waa laga tuuray meesha. Heshiiska uu Xaaf la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka ahayd shixnad dhaqaale uu helay, isaga oo taa beddelkeedana xaqiijiyey inuusan dib uga noqon doonin arrimaha Galmudug iyo siyaasadeeda. Sida xog la helay ay sheegayso, doorashada Galmudug ayaa la filayaa inuu kasoo baxo musharax ay dowladda wadato, si mar kale ay u xaqiijiso inay gacanta ku dhigto maamul goboleed kale kadib doorashadii Koonfur Galbeed oo si buuxda ay u heshay. Guud ahaana, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa mar kale haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambalaalkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah, daawade.